War farxadla, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, dadweynaha Soomaalida ku xiran Brit Somali TV. Dhowr wiig ka hor ayay ahayd markaanu idiin soo gelinay muuqaal ama qoraal odhanaya: ma doonaysaan in aad barataan luqadda afka Ingiriiska oo sida markaa dadka Ingiriiska ee dhaladka luqadda ay ugu dhawaaqaan, ay markaas dhawaaqiina iyo naxwihiina iyo weliba luqadda maalinlaha ah ay noqoto, adigoo gurigaaga jooga oo shilin uusan kaaga bixinin, casharo adiga lagugu talagalay ama markaas macallin luqadda u dhashay oo afkiisii hooye ay tahay uu waxbarayo? Dabadeedna meel la kala istaaga ayaa la waayay fariintiinii. Haa, waanu doonaynaa. Dalabaadkiinii waxaa ka mid ahaa dhawaaqa sida luqadda ereyada loogu dhawaaqo ayaanu doonaynaa inaanu barano, oo macnaheedu ay tahay sida dadka luqadda u dhashay markay hadlayaan uga hadlaan, Englishka, Britishka dadka ay uga hadlaan ayaanu doonaynaa inaan uga hadalno, oo markaas hadalkeenu uusan lahjad kala yeelanin. Macnaha hadalku waa kaas weeye. Arrintaa ayadaa, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay meel baanu idinka saarnay, maxaa yeelay annaku idinkaan wax ku nahay, annaguna waxaynu nahay kulligeen uliya diirkeed. Labo, waxaad kaloo dalbateen in naxwahana meel idinka saaro, ayadana waa dhag baanu ka siinay. Saddex, waxaad tidhahdeen luqadda maalinlaha ah oo dhallinyaraa nahay, markaan magaalada marayno waxaan rabnaa inaan dadka conversation la yeelano, la sheekaysano, luqad nagu filan annagoo naqaana luqadda suuqa loogaga hadlo, tan wax lagu kala iibsado, tan lagu sheekaysto, tan kubadda, tan iskuulka, alaalayo wixii luqaddii maalinlaha soo hoosgelaya oo dhan ayaanu doonaynaa inaanu barano. Intaas ayaa ugu muhiimsanaa, saddexdaas qodob, wixii bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad iyo aadka usoo qortay. Waxaana jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan idinkugu bishaarayno waxaanu soo helnay macalimad 10 sano ayadu dhigaysa luqadda Ingiriiska. Ayada laftigeeduna waa English weya, oo waa dadka waddankan u dhasho caddaanka ah oo afkoodii hooye ah. Taa meel baan idinka saarnay. 10 sano khibrada ayay leedahay. Waxay u dhalatay waddankan ayay u dhalatay, waa Ingiriis. Marka halkaas waad garan kartaan luqadeedii iyo afkeedii bay ku hadlaysaa. Saddex, idinka wax haba yaraatee lacagoo laidinka doonayaa haba yaraatee ma jirto. Barnaamijyadaas inaad daawataan oo ka faa'iidaysataan. Hadday idin anfici weydo, siday wax u gudbinayso aad ka heli weydaan, waa noo sheegaysaan. Maadaama aanu lacag siinayno, waa bedelaynaa sidaan adiga daawadaha ku raaligelino oo markaas aad iskula jaan qaadaan adiga macallinkii. Goolka iyo ujeedada ugu dambaysana uu yahay adigu inaad faa'iidid, annaguna adiga ku adeegno. Maalin maalmaha ka midna aad tidhaahdid: ereygan waxaan ka bartay macalin iskuulkaas ayaan ka bartay, maclimadaas ayaan ka bartay, Brit Somali TV bay joogtay. Bulshadeenna wax kusoo kordhino. Marka dooqa idinkaas kale waa bedelaynaa haddii ay aad ku qanci weydaan. Soo 10 sano khibrada ayay leedahay, English weeyaan. Halkan anigu haatan aan fadhiyo ayay soo fadhiisanaysaa marar badan haddii Ilaahay yidhaahdo, stuudiyahay noogu imaanaysaa. Casharo markaas nadaamsan oo isku xiran oo isla jaan qaadaya, oo kii koowaad hadduu ku dhaafay inuu number one casharkii koowaad ay ku qoran tahay waad arkaysaan, kii labaad number labaa ku qoran. Marka haddaad kii hore daawatay, kii labaadna aad fursad u weyday, hadhowto markaad chance heshid kii labaad baad taabanaysaa, dabadeedna halkaa ayuu kala bilaabanaya. Waa ifahanteen baa umalaynaya. Waxa kale oo ayada laftigeedu muhiimadeeda iskale oo aan aad iyo aad iyo aad idinkaga codsanaynaa inaysan waxaanu xiise idinka noqonin, oo markaad laba jeer wixii daawataan aad ka xiisa dhacdaan. Because maclimaddan waxaan rabnaa inaan cabbaar fiican hayno, tijaabino, aragno inaa idinku ka hesheen. Haddaad isla qabsataan, waxaan rabnaa inaan hayno sanad labo inaan haynan doonina haddii Ilahay yidhaahdo, wixii Ilaahay noo suurtageliyo. Waxaa gelaya waqti fara badan duubitaankeeda, dhaqaale fara badan baanu siinanaa waqtiga halkan ay joogto. Waxaanu kale oo editingkii iyo dad badan baa ka shaqeynaya oo hagaajinaya waxaas, si adiga gurigaaga joogo wax qurux badan ay kuusoo gaaraan, oo daawashadii iyo fahankii iyo nuxurkiiba wata haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii ay xiise inta inka noqdaan aad faraha ka qaadaan, dan waxaan ku khasbanaanaynaa inaan joojino, ay socon weydo. Taas waxay cadaalad darro ku tahay dadka danaynaya ee rabay. Soomaalidana mataqaanaa wixii cusub caalamka jecel lagu soo yaacaa, ayay cadaalad darro ku tahay. Marka dadka ay ka go'an tahay inay daawadaan, bartaan, fahmaan, muhiim weeye in aanu helno dadkaas oo dad joogta ay noqdaan. Khasa maaha inaad noqotaan 100,000, inaad noqotaan ma aha inaad 20,000 noqotaan, inaad Xataa haddii dhowr kun ay noqoto, 1000 qof xataa ay noqoto, 700 oo arday ay noqoto, laakiin ay wax faa'iidaan, we happy, right? Now, waxaa kaloo jiri doona dadka af Soomaali inay wax ugu soo qoraan maclimadda. Haddaa rabtid maclimaddu inay kuu jawaabto, because barnaamijka adinkii maclimadda toos idinkaga dhexeeya, haddaad af Soomaali kusoo qortid wixii, ujeedadii barnaamijka oo dhan ayay ku ciyaaraysaa. Marka maclimadda af Ingiriis baa usoo qoraysaan, su-aalaha ku weydiinaysaan. Haddii naxwii kaa khaldan yahay ama wixii aysan saxsanayn, inaad try garaysid oo isku dhibtid oo isku daydid baa ka muhiimsan than inay ayadiina kuu jawaabi weydo, adigina jawaab aad heli weydo, and then you get frustrated. So sidaas awgeed waxaa muhiim ah in qoraalkiina uu markaas hooska aad ku qoraysaan aad weydiisaan maclimadda, af Ingiriis aad wax ku weydiisaan, ayadaa su-aalo kala soo baxaysa. Toddobaadkii hore waxaanu ka hadalnay dhawaaqa erayadan. Maxamed ama Maryan, Caisho yar ayaa waxaynu soo weydiisay su-aashan. Then we can put su-aashaadii on the screen, shaashadan soo saari karnaa su-aashaadii, dabeedna ayada ayaa su-aashaadii kaa qancinaysa. So direct connection, interactive buu sidaas u noqonayaa aad maclimadda la yeelaysaan. Laakiin haddii maclimadii ay af ku hadlayso, adna mid kale aad kusoo qoraysid, halkaas isfahan la-aan baa ka dhacaysa. Taasina waxay keenaysaa inaynaan xiriirkiini uusan hagaagsanaanin, and we doing our best to make sure inaad si fiican iskula jaan qaadaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay kaloo maclimaddaanu ii sheegtay in ay muddo dheer, maadaama ay 10 sano ka shaqaynaysay, dad aad u fara badan oo Soomaaliya ay hadda ka hor waxbartay oo da'yar isugu jira iyo weliba dad waaweyn, ayna doonayso markaas inay horey usii ambaqaado arrintan, oo way ka go'an tahay. Oo macalinka waa taqaanaan, macalinku wuxuu ugu jecel yahay waxa uu bartay inuu soo gudbiyo, uu bulshada usoo bandhigo. Waxuu kasii jecel yahay arday wax ka qaatay oo ka faa'iiday. Adigu kaa noqo, saacad walbo ay halkan soo fadhiisato dhaqaalaan ku bixinaynaa, wakti baan gelinaynaa si adigu aad u faa'iidid. Saan hore idinkugu sheegay, waxaan doonaynaa communitygeena, daawadayaasheena Brit Somali TV na dib ugu celino. By the way, haddii aadan horey ugu xirnayn Brit Somali TV, fadlan rukunta si aan u ballaarno, dad fara badan u gaarno, ee wanaaggana aan u faafino iyo waxa aanu jecelnahay inaan bulshada Soomaalida la qaybsano, adiguna aad noqotay qofka u horreeya ee kasoo qayb gala. Ra'yigiina, fikradihiina hoos noogu soo qora. Hadda kan af Soomaaliya kusoo qori kartaan, maxaa yeele waa aniga idinkoo keliya sheekaysanaya. Laakiin markii casharka uu bilowdo, bishaan haatan aan ku jirno December buuna bilaabanaya, oo maalmaha soo socda duubitaankaa bilaabanaya. Marka dhowr cashar baan duubaynaa si markaas ay aan u hayno muuqaalo fara badan. Marka ra'yigiina, fikirkiina hoos nagula wadaaga sidaad u aragtaan, haddii Ilaha yidhaahdo. Waan idiin mahadcelinaa 100%. Waxaan idin leenahay guulaysta, horumar gaara, qeyrkiin wax la qaybsada. Shaksiyan aad baan u jeclaan arko qof Soomaaliyeed oo horumar gaaray oo wax qabsaday. Luuqaddu cilmi ma ahan, laakiin waa furaha nolosha, albaabo badan bay kaa furaysaa, dadka shirqoolkooda iyo dhibkooda aad ka magangelaysaa, conversation ummadda la yeelatay bay kuu sababaysaa, oo qof aynan is afgaran kari lahayn oo afkeena hooyo oo afka dunida ugu wanaagsan ah aan ku hadlaynin, markaas aad la sheekaysatid ood ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo wax kaa dhex guuxaya aad u gudbisid asaga ama iyadana aad dhegeysatid. Waxaanu leenahay Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.